Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ciidamada makalakayaga, waa ciidamada milatariga, amar ku siiyey inay isu diyaariyaan dagaal culus oo ay kaga hortagaan dowladda Eritrea oo in dhawaalaba uu ka jiray guluf colaadeed oo u dhexeeya labada dal. Maayirka magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay inay diyaarisay nus milyan dhalinyara oo ku hubaysan baangado iyo weliba budharhka si ay uga hortagaan duufaanta mudaharaadada ee ay sheegtay inay kusoo wajahan yihiin magaalada Addis Ababa iyo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Faano oo oodaha soo jabsaday ayaa la tilmaamayaa inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jireen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale waxaa garab socda banaanbaxyo waaweyn oo aqoon-yahanka iyo cid walbo kasoo jeeda deegaanka Amxaarada ay ku midaysan yihiin, iyagoo dacwado u qoray dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaa kaloo ay sheegeen in xasuuqii abad ugu cuslaa uu ka dhacay deegaanka Amxaarada. Arrintan ayay reer galbeedku walaa xoogan ka muujiyeen, waxaana la saadaalinayaa in dagaalka ka qarxi doono labada dal waa Eritrea iyo weliba Itoobiya uu noqon doono mid faraha looga gubtay, sida ay qorsheeyeen ambaba ay kaga faalloonayaan dadka ka faallooda dhanka siyaasadda ee milatariga. Daawadayaal, qodobo kale oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxaa ila darandoorin doona hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Shide oo asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Balse daawadayaal, marka hore waxaan naga xasuusinaya inaad sheergaraysaan ood barnaamijka saaxiibadiina la wadaagtaan idinkoo aada u mahadsan. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno hadalka kasoo yeedhay Doctor Abiy ee ah in ma garanaysayay dee ciidamada uu amar siiyeyba de oo ma garanaysaay taliyo walba iyo ciidankiisa iyo qaabkii ay u howlgeli lahaayeen, ee arrintaasi maxaad ku tilmaami lahayd?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Hadalkan kasoo yeedhay militariga dalka Itoobiya waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed muuqaalo laga soo duubay ay cadeynayeen inuu furmaha hore ee ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin ama ay iskugu diyaarinayaan dagaalka xoogan ay la galaan dowladda Eritrea, in uu halkaasi tagay kulamana halkaasi saraakiisha kula soo qaatay, isagoo maaragtay goobo badan isu maray. Laakiin hadalka militariga kasoo baxay ayaad moodaa inuu kasoo hordhacay maaragtay tuhunkii ay qabeen Eritreyaanku ee ahaa inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu go-aano hoose ula qaatay ciidamadiisa, halkaana uu howlgal ballaadhan uu ka fuliyey oo dhowaan uun markuu soo laabtay muuqaalada la sii daayay. Arrintiiba arrintan kusoo eegeysaa. Taliyaal ay waraysi la yeelatay warbaahin ku hadasha afka Axmaariga ayaa taliyaashaasi waxay u sheegeen inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu furunta yimid, gebi ahaan taliska militariga dalka Itoobiya amar lagu siiyey in ay isu diyaarinayaan duulaan aada u ballaadhan oo lagu qaadayo dalka Eritrea, laguna qabsanayo badda cas qeybaha Eritrea ay kala wadaagto oo sida badda Casab ah. Dagaalkan ayaa taliyaasha waxay ku sheegeen inuu yahay sida lagu wargeliyay dagaal aada u adag oo loo baahan yahay inay maaragtay naf iyo maalba loo huro, ciidamada dalka Itoobiyana ay guushooda iyo jiritaankooda dalkooda uu ku xidhan yahay duulaankan. Haddii ku guuleysan waayaan Itoobiya inay wadada burburka cagta saarayso oo dee ciidan soo jabay oo dalkiisuna markii hore uun dhaqaale iyo caga fiicanna ku taagneen, hadduu milatariga intii yarayd ee la howlgelinayana ay soo burburto, ay soo jabsato, ay soo jahaysato oo dhanka iyo Addis Ababa laiskula soo laabto, uu dalku wadada burburka cagta saaray. Marka ciidamadan dhammaan waxaa lagu amray talis kasta inuu isu diyaariyo duulaan la doonayo 24 hours inuu ku guuleysto oo dalka Eritrea lagu burburiyo. Marka dhawaaqa taliyaasha kasoo yeedhay weli jawaab lagama hayo dalka Eritrea, maadaama raggan waraysiga bixiyey ay yihiin ragga gundhiga u ahaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada dalka Itoobiya, rijmandiyada iyo goobaha ay ku kala sugan yihiin ay rag isku xidhan ay yihiin, ragga waraysiga bixiyeen ay yihiin raggii mudnaa inay u hadlaan ciidamada dalka Itoobiya. Marka waxaad moodaa in uu hadalkan laba loo kala saari karaa. Mid waxay noqon kartaa mid fashil ah oo go-aamadii siduu hadalkii hore ra-iisul wasaaraha kasoo yeedhay Abiy Axmed ee uu dhowaan sheegay, uu golaha guddiga fulinta horta ka sheegay, yiri sirta Itoobiya banaanka ayay fadhidaa, uu dhahay waxaad moodaa inay nagu xidhan yihiin kaamerooyinka CCTV, haddaan tallaabo qaadno wax aan qarinaynay ayaan ka orar ayaan media ka aragnaa, tii bay caddaynaysaa. Midna waxaa la dhihi karaa inay mid tahay iyadana ciidamada dalka Itoobiya oo arrintan inay qawda maqashi ah inay Eritrea ay U sheegaan inay duulaankooda uu wax iska cad yahay, waxa Etoobiya qaranaysa ama la cabsanayana inuu yihiin oo Eritrea la maqashiinayo. Labadaasaa loo kala dhigi karaa, iyo inay tahay midda qarsoodiga ah ee markasta fashilka ciidamada Etoobiya dhex yaalla ee siyaasadoodu ay banaanka taalla iyo security-ga Etoobiya oon ahayn mid sal weyn ku fadhiyo oo sirtoodu ay qarsoon tahay aan ahayn. Aduu si kastoo calaa kulli xaal ciidamada Etoobiya waxay Eritrea ka qarsadeen male. Etoobiya Eritrea way is ogsoon yihiin dagaalkaas iyo xataa natiijadiisa meesha uu ku biyo shuban doono qolo walba way ogtahay. Etoobiya inkastoo ninka hogaamiye uu nin aada u sal fudud yahay, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, uu moodayo Eritreyaankana uu moodayo kaleeta sida jamhadihii uu la dagaalamayay ee sida maaragtay Tigraygii iyo Axmaaradii, uu u malaynayo inay diyaarado daroonisa iyo maaragtay ciidamadiisu gantaalla ay tuurtuureen inay meelo fog wax ku kharibayaan ama ciidamadiisu ay goob walba intay orod ku tagaan ay kana soo bixi karaan kana sii socon karaan u malaynaya. Maaha saasi. Eritrea way ka fac weyn tahay waxaasi. Abiy weli dal diyaarado iyo maaragtay hubka casriga wata muuna la dagaalamin, gudihiisuu kusoo tababartay, gudihiisa ayuu kusoo indhadilaacsaday. Dagaalkan uu ku waashay ee saska uu ka qaaday ee dhiig la-aanta uu ka qaaday, uu madax wareerka ka qaaday, uu siyaasad xumada ka qaaday, waa dagaal ahli dalka Etoobiya. Dagaal dal dibadiya natiijadiisa weli Abi muuna baran, xanuunkiisana muuna arag, wax la isticmaalana muuna arag. Abiy Axmed wuxuu moodaya maalman furinta hore gantaaladii ka dhici jiray iyo BM-ka isku garaaci jireen horjoogayaasha markaa ishardinaya oo keliya in Eritrea Etoobiya dagaal noqonayo. War Abiyaha loo sheego inay badda hoosteeda gujis ka soo dhacay sabab soo aaday oo Eritrea ay soo gantay, taa muuna aamin, ma aaminsan inay jirto waxaas, inay jiraan hub casri ah oo Eritrea intay isticmaasho ay asaga ku garaaci karto uu madaxtooyadiisa ka guurayo, muuna garwaaqsan. Laakiin Abiy Axmed waxaad moodaa inuu u dhaqmayo sida dal dagaalkiisa gudihiisa ka jira.
Maya, Shidow, markii taa lagaba yimaado, hadda qodob keena ka mid ah ayaa jira oo aan meesha sidii hordhaca dadku ay ku maqlayeen. Waxaa ka mid ah in xoogagii Faanaba uu u talala yahay oo u talala yahay. Marka awooddii ciidamada makalakayaaga marka xadka iyo dalka Eritrea laisugu geeyo, sow kamaba dhignaba dee xoogagii Faano oo ilaa iyo 100,000 kor u dhaafaya inay durba Addis Ababa qabsan doonaan?
Faane iyo militariga Etoobiya dagaalka u dhexeeya aad buu u culus yahay.
Haye.
Abiy Axmedna si cad buu iskaga indhatirayaa, si cad ayuu iskaga indhatirayaa. Siyaasadiisana hore waxaa u sheegay barofesoro Etoobiyana ayaa u sheegay oo waxay dhaheen Abiy Axmed wixiisu waa, waxay dhaheen waa qariska tuurnimo, waa nin daad qaaday xunba cuskay.
Qariska tuurnimo.
Dagaalka uu isu diyaarinayo ee ah dal dibaddii, ka dalkiisa gudihiisa inuu isu diyaariyo oo dalkiisa uu nabad kusoo dabaalo ayaa u fiican. Ma fahantay? Dagaalkii Faana lagula jiray ee dowladda Etoobiya ay iclaamisay ee muddada loo qabtay, muddooyinkiisii waqtigiisii o dhan xadhkaha wuu goostay, waxbana waa laga qaban layay. Faana waxay ku dul dagaalamayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, dhulkii ugu badnaa ayagaa gacanta ku haya. Maalin kasta muuqaalo waxay soo duubayaan horumarka ay dagaalka ka sameeyeen, tababarada iyo maaragtay kasbashada ay kasbadeen dhalinyarada deegaanka Axmaarada ee sida talantaaliska ee maalinlaha ugu beeraysa ciidamadooda ayay soo bandhigaan, iyo guulaha ay ka gaadheen, iyo siyaasadda arrimaha dibadda guulaha ay ka gaadheen, iyo caalamku sida ugu xidhan yahay, sida dalalkii deeqbixiyaashu ay u leeyihiin Faana haddaadan la hadlin Abiy Axmed Etoobiya meel fog baa laga raadin doonaa. Faana waa mid taageero aada u ballaaranayso, Abiy Axmed ka siyaasad badan waay. Laakiin haddii askar iyo maleeshiya aada u tiro badan lasku maartay lasku.
Haddii aan kaa dhex galo, waxaa jirta in sideedaba dagaalkan hadda waqooyiga ka socday muddadii uu joogay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, waxa weeyaan waa dagaal ballaadhay wey. Waad ogeydoo 2 sano waxaa lala dagaalamayay nimankii Tigreega oo TPLF oo weliba Addis Ababa qabsan gaadhay. Haatan waxaa socda dagaalkii Faano, Eritrea u xeydxeydanayaa. Ciidamada ugu fara badan ee uu haystana waa ciidamada 80% lagu tilmaamay inay yihiin qoomiyadda Oromada. Hadda marka dagaalkan haddaan ku noqono Eritrea, wax badan bay Etoobiya kala furfurtay. Xataa saraakiisha faraha badan ee xadka intooda badan iyagaa ka iibsada warka iyo xogta, iyagaa ka iibsada oo waxa weeyaan xogta way hayaan. Marka ma is leedahay dagaal hadduu dhaco Etoobiya ku qaadan lagu qaadan mahayo, maxaan ku dhaha, muddo bila in la kala tuuro?
Anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya hadday maanta dagaal Eritrea ku qaado in Etoobiya maalinkay dhiman lahayd ay maalinkaasi noqonayso oo inayna ka dambeynayna maalmo ayn ka dambeynayn ayaan aaminsanahay.
Hay.
Sababtoo ay tahay Etoobiya waa dagaalka ku bururi lahayd, adduunka dhanna wuu ka digayaa oo Abiy Axmedna waa loo digayaa. Hadda xogo rasmi uu soo gaaray waxaa la sheegaya Abiy Axmed in waraaqa loo geeyey ay dalalka reer galbeedku ay ka digayaan oo ay dhaheen dagaalkaasi haddaad qaado Etoobiya meel aan laga qaban karin ayay geli doontaa, laakiin intaada dagaal kaa qaadan xilka ka tanaasul, iskaga tag, Etoobiyaanka waa la sukeynay, Eritreana halkeeda ha joogto, waa lala hadlay oo system kala yimaadaa la hadlay, Axmaarada halkaasaa lagu hakinaya. War xageed ku aragtay dal dagaal galaya oo haddana uu jiro dhexdiisa dagaal ka socda oo madaxtooyada u socda? Xageed ku aragtay? War Axmaara waxay u socotaa madaxtooyada inay qabsato, Tigray waxay u socotaa madaxtooyada inay qabsato, adigana waxaad le Eritrean qabsanaya.
Dee seed ku dagaalami, qaab aad ku dagaalantay ma jiro ood ciidankaada aad dagaal ku gelisa male. Marka Abiy Axmed ani ilama aha intuu Eritrea xabad ku rido inuu la dhihi doono Abiy baa maalmo dagaalamay ama bil dagaalamay, ilama aha inay dhacayso. Anigu waxaan aaminsanahay Abiy sida uu sheegay ninkii profesorka ee Axmaarka, wuu yidhi asagoon Casab ahaa xabad asagoon Casab ku ridin ayuu maamulka Abiy dhacaya.
Ayelo
Taa inay soo socotaan ogahay, aan aaminsanahay, sababteed waxa Etoobiya ka socda Abiy Axmed wuu iska indhatiraya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed cajallo waxaa loo shidaa waqtigii berisamaagi, lama tuso waxa hadda Etoobiya gudaheeda ka jira, waa laga qariyaa, waa laga indhasaabaa. Haddii uu xogta rasmiga loo sheego dhiigkarka ku dhaco naftu ka baxaysa, istaa baa la seexin, looma sheego xogta rasmiga. Taliyaashu waxay dhahaan aabba xaalku waa nabad, aabba xaalku waa nabad, ayagoo og inay maanta dalka Etoobiya maalin kale uu dow dheer iyo uu ka duuli karo meel aan laga soo qaban karin, iyagoo og iyo haddana mooraalka u dhisaan. Korneylkan waxbaa lagu seexiya, waxna waa lagu soo toosiyaa, ma fahantay? Marka korneylku xaaladiis ma sahlano, Itoobiyana adduunka dhan waa u jeedaa meesha ay martay.
Waan garanay. Balfaane iyo deegaankana dib baan ugu noqon doonaa iyo banaanbaxyada waaweyn iyo fariimaha ay aqoon-yahanka Amxaaradu ay u qoreen dalalka Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Ee Itoobiya waxay ka gashay kaalinta 53aad miya?
53aad.
Waa meesha ugu dambeysa dhaqaalaha, afar dal baa ka dambeeya la yidhi.
Etoobiya horta qolyahan qiimeeya IMF, qolyahan qiimeeya wadamada dhaqaalahooda ayaa waxay qiimeeyeen dalalka, waxaa la qiimeeyey 167 dal ayaa la qiimeeyey dhaqaalahooda la qiimeeyey.
IMF dhaqaalaha.
Etoobiya 2022-dii taarikhan caadi reer Yurubka waagaa waxay ka gashay 149, maantana waxay ka gashay 153 bay ka gashay, 153 ayay ka gashay.
Ko.
Maanta waxay ka talowday calaamadda casaanka oo dalalka lagu tiriya dalalka burburay ee dhaqaalahooda ee adduunka ee maalgashiga iyo deymaha lacagaha ka joojiyo ayaa ka gashay, booskaasay ka gashay. Warkeena horena waan ku sheegnay. Marka Etoobiya markay halkaasi gashay waxaa lagu wargeliyey inayna deyna qaadan karin, deeqna la siin karin, oo ayadu bal isku filaanshaheeda inta ay sii noolaan karto. Meeqay sii noolaan kartaa? Bilamaa lagu qiyaasay, anu bilaan ku qiyaasay qaabka Etoobiya ay wax ku wado.
Hey.
Marka calaamadda casaanka ayaa la geliyey. Afar dal oo keliya ayaa adduunka dambaysa. Afartaa dal dalalkeen dhihi karnaa? Waa afar dal oo dowladda ka jirin. Kuween ku qiyaasi karnaa? Oo maxaan dhihi karnaa? Yemanba ma Suudaan hadda, ma Suudaan hadda weli way nooshahay oo weli waxbaa ka socon. Adoo afar dal oo adduunka aan listiga ugu jirin ayaa la sheegay Etoobiya inay soo shanaysay, ayadaa kusoo biirtay. Afartii dal ee taariikhda adduunka go'neyd yaa lagu soo daray.
Hey.
Halkaasay taaganta Etoobiya maanta.
Hey.
Ninkii Abiya shala lagu wargeliyey oo loo sheegay inaad deeqna aan deyna lagu siin karin, deeq maaliyadeedna lagu siin karin.
Hey.
Shala waraaqda loo keenay, afka juuqda gabay, afka ayaa juuqda gabay. Waxay u badan tahay saacadaha soo socda Abiy Axmed inuu weji kale ku dhawaaqo, waxyaabihii Etoobiya laga filay waxaan ka ahayn inuu ku dhawaaqay u badan tahay. Inuu dhaho dalkani burburkii baa cagta saaray, nin walba isku tashay inuu dhahana waa laga yaabaa. Waa Orame, wuxuu ogyahay haddii Etoobiya sii haysato inay dadkiisa asna aan ka dambeyneyn, oo Oromadu wadadii Axmaariya Tigray mariyaan tu ka xun baa la maray, wali kuwaasa kasii xadisan. Ormaad soo Axmaariyo ma laynayso Tigray, kuwanoo xanaaqee kasii xadisan. Ma Tigray jaanis Orma ku helaadeen, ma Axmaaro jaanis Tigray ku heshaadeen, xataa Ilaahay belinga xiniyaha ka bixin dhammaanta nolosha ku wada aas. Ma fahantay? Inuu waddo kale ku dhawaaqa laga yaabo kala dirkeedii ah oo hawlo aan Etoobiya looga aqoon inuu ku dhawaaqa laga yaabo. Marka Etoobiya dhaqaalihii bay eber ka noqotay, security bay eber ka noqotay, siyaasadeeda dhan baa banaanka taalla. Taliyihii wax loo sheego maanta haddii 10 bir, 10,000 oo bir loo sheego, xogta dalka dhan buu gudbin, xogta dalka dhan buu banaanka geenaya. Ma fahantay? Marka calaamadda casaanka Etoobiya la geliyey, waxaa la geliyey meel ayna kasoo laabanayn.
Meel
Waxaana loo sheegay Etoobiya inay hadda laga bilaabo lagu tirinayo dalalka burburay.
Waan garanay. Waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo ka socda wadamada reer galbeedka iyo Amxaaradii oo u midoobay Abiy Axmed.
Ha.
Arrintaa maxaa ka soo kordhay?
Arrintan horta maalmihii u dambeysay soo taraysay.
Haye.
Waxaad moodaa dagaalka Axmaarada siduu ku bilowday. Maalmihii hore Faani iyo dowladda markay fooda isdareen, qolada Axmaarada wax badan bay xeerinayeen, wax badan bay isgaabinayeen, wax badan ayay isgaabinayeen. Dadka keli ee ka hadlayay Faano iyo maaragtay dagaalka dowladdu ay gobolka Axmaarada ku qaaday, dad yar oo siyaasiyiin oo waxay calool adayg sameynayay oo markii horena Faano xidh la lahaa, haddana gobolka Axmaarada sida loo wajahay aan raalli ka ahayn oo dowladda Etoobiya ku cadaadinayay ayay ahayd. Laakiin hadda xarkaa goostay. Axmaaradii qurbaha joogtay adduunka meel kasta ha ka joogto, jilbaha ku wada wadooyinka wada fadhiyaan, waxay leeyihiin genocide baa nagu dhacay, xasuuqii adduunka ayaa nagu dhacay dheh oo isirsifayn ah. Waa in sida ugu dhaqsaha badan Etoobiya la farageliyo. Etoobiya sida loo faragelinaa laba mid waa in lagu farageliyo inay xukunka Abiy la joojiyo oo maamulkiisa dadka laga qabto oo Etoobiya la wada leeyahay la isu keeno yabyaboo la dhiso.
Oo dib dambena Etoobiya laga saaro listigan dictatorka militariga laga saaro, oo si aan qola dambe u xasuuqan. Sababtoo dalkan hadduu weligii sidan ku jira militariga qolaba ninkii qabsada uu militariga adeegsanayo, wadankan waa la waayi doonaa. Wadankan waa in horta waxay u badan tahay horta qolada hadda ku xigi doonta Abiy Axmed ee bedeli doonta inay militariga Etoobiya kala diri doonto. Say ku kala diraan kuu sheegi. Xukunkan wuxuu noqday xukun maalin kasta qola loo adeegsaday uu noqday. Waa inay dowlad la dhiso, dowlad rayid ah waa in la dhiso oo wax heshiis lagu yahay jiro.
Dowlad rayida.
Qolana qoladii rabta inay ka tagtana maalinka doona ay tegi karto. Dowlad rayid ah in la dhiso. Marka Axmaaradu aqoon-yahankooda iyo wax meel kasta shir bay ku qabteen. Hadda UK oo kale dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda, Maraykanka oo kale sidoo kale, meel kasta uu ka socdaa. Dhammaantood waxay ku dhawaaqayaan ama Abiy dalka in laga qabto ama dalka in fargelin lagu sameeyo, qolo walba deegaankeeda loo jaro. Oromo waxay dhahan laba qorshe isla wadataa, waa dhulqabsi iyo dil labadaba. Hadda Soomaalida mayna ka qayliyeen dhulkooda la qabsanayo, wax dil ah oo fiican lama sheegin. Dee way iska socdeen, lama hadleynin. Axmaaradii waxay ku wadaan waa xabad, xabad baa lagu Oromaa soo degaysaba, maleeshiyaadka Oromada soo degay halkaas saldhig ciidan bay ka xaadhanayaan. Marka maanta militarigu soo galo ee faanadii iyo wixii Axmaara la socda la buufiyo ee dadka magaalada ka qaxaan, maleeshiyada Oromada iska digo saldhig ciidan ka samaysan oo xuduudka ka tallaaba oo dhul Oromila calankii ka taagayaan. Waaba qorshe aan la fahmi karin waay. Waa qorshe aan ka turjumaynin wada noolaanshaha Etoobiya iyo meeshan oo uu dal kasii jiro aan ka turjumayn waay. Marka Axmaarada xadhkaha ay soo goosatay dagaalkii wad arto dawaaka loo taaglaya faanadii ee guulaha waaweyn ka gashay dagaalkii, ayagoo sheegaya inay qabsan doonaan Abin, ay ka guuleysan doonaan, ay qarka u saaran yihiin inuu militariga Etoobiya uu jabo. Xaaladuna ay aad u ayaga xogta rasmiga naga haya, sababtoo tahay ayagu furintii bay joogaan, dagaalkii bay ku jiraan. Sida ay wax ku wadaan faanadu waxay leeyihiin ma sii shaqayn karto Etoobiya, ninkan wixiis waa dhalan rog. Qolo Oromo ah ayaa la taliyaal u ah. Oromaduna waxay leeyihiin waan badannahay, 80 milyan baan nahay, 90 milyan baan nahay, 50 milyan baan nahay, 1 milyan oo Oromo ah oo maleeshiyada kusii jeeda meesha oo Abiyo muddo dheer qolyahan iska caabinaya, ma fahantay? Laakiin wadada ay hayso Etoobiya ma indha fiicno wakaas.
Waan garanay daawadayaal, sida aad ku maqlayseen wararka hordhacoodii, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, haweeneyda maayirka ka ayaa ku dhawaaqday in nus milyan dhalinyaro ah oo ku hubaysan budharka iyo baangadaha ay ka howlgeli doonaan gebi ahaanba caasimada dalkaasi Itoobiya. Haweeneydan ayaa tilmaantay in duufaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukunka Abiye la abaabulayo, taasi oo ka bilaaban karta ayay sheegtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Haddaba waxay haweeneydani ku doodeysaa in dadkani nus malyanka ay yihiin dadkii kula dagaalami lahaa gudaha caasimada banaanbaxyaasha waaweyn ee kasoo horjeeda xukunka Oromada iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba arrintan oo faahfaahsan waxaa indhaha ku hayay Shide oo asagu inta badan xidhiidho kala duwan la sameynayay aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Maxaa marka kasoo muuqmuuqda Itoobiya? Addis Ababana waata haweeneyda ciidan unbay tababaranaysaa.
Waniyow, dhawaaqa ay ku dhawaaqday naagta maayarkayd ayaa indhaha caalamka aada u soo jiidatay.
Haya.
Naagtan maayarka horta waa naag aad Abiy Axmed barto aad uga dhowda siyaasadeedana. Waxaa la sheegay inay xubnaha Abiy Axmed muhiimka u ah ama siyaasadda Etoobiya ee wax laga weydiiyay hadda waqtigan maamulka Abiy Axmed inay kow ka tahay. Naagtan maayarka waxay ku dhawaaqday hadal ay dadka Itoobiyaanku aada isu weydiinayaan oo maaragtay media iyo baraha bulshada aad laiskula weydaarsanayo oo dadka Itoobiyaanku ay si weyn u kala fasirayaan ama si kala duwan ay arahdooda uga dhiibanayaan ayaa ku dhawaaqday. Naagtan waxay ku dhawaaqday horta in ay diyaarisay nus milyan dhalinyaro ah oo magaalada Addis Ababa inay diyaarisay. Dhalinyarada maxaa loo diyaariyey ama diyaarintoodii qaabkay umatay mid sharciyan ama tahay? Saddex baan u kala qaadaynaa. Naagtan waxay sheegtay inay magaalada Addis Ababa ay ku soo socdaan duufaano siyaasadeed. Duufaano siyaasadeed ma siyaasad caadi oo dalka xukunka Abiy lagaga qaadayaba, ma heshiis Abiy laga saxiixay oo maadaama maalmihii ugu dambeysay diblomaasiyiinta reer galbeedku ay Abiy Axmed cadaadis badan ku hayeen ciidamada iyo asagana waraaqo badan ay isweydaarsan taliyayaasha ciidankuna, xataa safaaradaha Ingiriiska, Maraykanka ay tegayeen oo taliyayaasha dhan ciidanka maalin halka lagu xareeyay oo xog la soo siiyey, iyo Abiy Axmed oo qudhigiisa loo sheegay wadanka Etoobiya meesha uu ku socdo inaan wax macquul ahayn, war naftaada khatar ha gelina lagu yiri, aan aad marka ugu dambaysa aan lagu cuni adduunkana intuu kaa soo xidha hawada oo dhan aad waddan ka bixi karin, waddanka dhexdiisa lagu dilay aad gaadhaysa doontaa baa la yidhi, intaad cuni kartay cunta lagu yiri. Ma taas bay ka wadaa oo siyaasad waxaa jirta maamulka lagu gedinayo oo maamulka uu soo abaabulo, Abiy Axmed uu soo abaabulo difaaca caasimadda difaaca lagu yiri, oo naagtan iyo Abiy horta saaxiibo weyn waayaa la yiri. Aad bay waa dadka saddex waxaa la yidhi hal qof hadduu noogu dhawo qofka labaad bay ku xigtaa baa la yiri ee Abiy Axmed la tasha ama way isku xidhnaa dadka ee go'aan waxay soo jeediso uu hirgalo ayay kamid tahay. Marka naagtan waxay tiri hadalkeed waxay kusoo koobtay, waxay tiri horta duufaanaha soo socon jira siyaasadeed. Laba inuu kala qaaday duufaanada. Mid waxay tiri waa mid siyaasadeed oo dalka Etoobiya Xaalad khatar ay gelin karta bay tiri, isbeddel weyn ka dhalin karta bay tiri maamulka ee hadda jira ee Ethiopia jira bay tiri. Midna waxay tiri waa xoogo qaswadayaal ah oo burburin kara caasimadda bay tiri, dhaqaale ahaan, wadooyinka, mudaharaadyo waaweyn oo kuwii waxay tiri Tigray ay ku tageen oo kale ah ayaa la diyaarinaya. Sidaan wada ogsoonahay, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, qolada kaliya aan maanta dhihi lahayn hadday dibadbaxyo wax tabanaya ee dibadbaxyo intay bilaabaan wax burburinaya waa Axmaaro. Axmaaro waa qoladan dagaalka lagu qaaday, isirsifaynta xabsiyada iyo kolejyada iyo meelaha iskuullada primariga lagu wada xareeyey, ee dee ruuxii Axmaar sheegtay faana dhahana la dilayaba, xabad nool lagu dhufanaya. Waa dadka duufaanada wada maxay yihiin? Ma wax aan la ogeyn baa jira oo dhalinyaro kalaa jira? Taas dadka aad bay isu weydiinayaan. Waxaan hadda waxaan akhrin waxaa waaye araada dadka, dadku way isweydiinayaan Axmaarada laga baqaya ee dhulka dhigaya magaalada xaggee joogaan baa la leeyahay. Axmaaro waaba tala raadsanaya ee isirsifaynta lagu haya baabaaday ee dhallinyaradoodii oo dhanna kii 16 jirka ilaa 60 jirka uu duurka galay, ufaanada uu ku biiray, see wax u jiraa? Naagtan ma qawda maqasho waxba qabanoo ma dadka mucaaradka ku ahay wax kale u sheegaysaa way rabtaa inay ku nasaraxaad may dadka siyaasadda way leexinaysaa miya oo barnaamij ayuu soo diyaarsatay? Laakiin waxay tiri Addis Ababa saacado ama maalmo yaa Ethiopia isbeddel kaga dhici karaa bay tiri. Waxyaaba aan ognahay yaan ognahay tiri oo dadku ayna ogeyn ayaa jira tiri. War saxaafeed weyn bayna qabatay, warbaahinta Ethiopia oo dhan baa ka duubanaysa. Sidoo kale su-aasha la weydiiyay ayaa waxay ahayd sharci ahaanaha dhalinyaradan sharciga ay ku hubaysay dhalinyaradan. Waxay tiri baangaday ku hubaysan yihiin, budhar bay ku hubaysan yihiin, hubka fudud bay ku hubaysan yihiin. Waxay tiri waa nus milyan, 500 iyo afbaaf kun Waa Oromo kolley, waa dad ayada oo dee xafiiskeedan hoos yimaada.
Oo Oromo ah.
Yaan hawl gelinay bay tiri oo xaafadaha, maamulada xaafadaha, qolo walba ay dhalinyaro soo qortay yaan hawl yaan diyaarinay bay tiri. Oo markii waxaan maqli jiray Cabdi Iley markii uu dhacay, heego wax loo sameeyey mugta, heego wax loo sameeyey mataqaanay? Heego waxaa loo sameeyey wax kasta oo maamulka Cabdi khatar ku ah yaa lala dagaalamayay. Oo maalinkii militarigu ay soo farageliyeen intay guddigii fulinta uu Abi uu Cabdi Iley ka saxiixay in Ethiopia laga go'o oo gacanta u wada taagaan, aaba aaba ay dheheen waan go'nay. Baarlamaanka la rabay in la horgeeyo baarlamaanka deegaankaasina dee wuxuu ahaa dee wax Cabdi ka wada markhaati mogta. Haddii Cabdi soo fadhiisto u coday Ethiopia ka go'nay, maalinkii gacanta taagi lahayd ayadoo intii wasiiradii laga soo ansixiyay waraaqdii wadada lagu soo wado ay militariga albaabkii baarlamaanka xidheen, baarlamaanka ayaa xidheen. Heego baa la yidhi. Marka hal mara Facebook waxaa lagu qoray heegoy gala. Waa tii magaalada Jigjiga dhan dhulka la dhigay, waa tii bangiyadii, kaniisadihii, meel walba deg iyo dambas laga dhigay. Waa kuwii ciidamada militariga magaalada dhexda lagu laayay ee ayagoo cararayo la arkay kaara baxsanayo oo ay dhalinyaro garab didayso, burar iyo toori ku hubaysan. Marka waa tii oo kaleeto. Waxaa jiri doona, waxaan u malayn militariga miyaa inqilaab sameynaya, ma afgem bay samayn doonaan, ma xafiiska ra'iisul wasaaraha toos geli doonaan? Waa heegadii dee, waa nooc heegada wax loo asaasay dhalinyarada. Waa nus milyan dhalinyaro waxaa lagu hal mar amar qaadan doona oo caasimadda badbaadin doona. Marka waxyaalo badan baa loo kala fasiraya.
Aad baad umahadsantah. Horta Etoobiya waxa weeyaan way karkaraysaa oo waxa weeyaan Etoobiya way falfalaysaa.
Ay.
Siyaasadahan ku hardamaya iyo xaaladahan ee maxaan ku dhahay cakiran ee Etoobiya maalinba maalinta ka dambaysa iyo colaadan haatan sooba cusboonaatay Eritrea u dhaxaysa, faanadan soo xoogeysatay Addis Ababa soo kuurinaysa, Oromadan ma garanaysaa hanka bilaashka ee xidigaha marahaya ku hubaysan. Horta waxaasoo idil iyo dhaqaale la'aanta maxaan ku dhahay dunka ay tagtay Etoobiya, Mustafahan isla waxaanoo idilba horta waa uu kharibka Etoobiya ka socda wey.
Waan gartay.
Marka bal waxaan leenahay horta dadka Etoobiya ma indha fiicna.
Ay.
Mahee?
Ethiopia ma indha fiicna.
Ma indha fiicna.
Hay.
Waad la socotaayo bukaanka markuu in badan soo jiro ee in badan dee la dhaho qofka ninka hebel ahaa
Isbitaalka in badan sarta saarada.
Dee in badan sanado uun iska soo socday, dad badan waxaa jira sanada soo xanuunsanaya, moogtahay?
Ha.
Yaa qaarkood bad weydiino, war bal ka warran baa dhihi ninkii saaka suuya, markaasuu ku dhihi niyahow ninkii in badan buu soo xanuunsanaa waan arki jiray, ma indha fiicna saaka.
Haye.
Mahee?
Ma indha fiicna.
Ma indha fiicno.
Haye.
Waa ninka weyne wax garanaya dee wad iyo soo arki jiray sida wax loo dhintay iyo wax garani jiray.
Haye.
Waxaa laga yaabaa ninkaasi markii uu hadalkaa dhaho 2 beri 3 beri inuusan ka dambaynine
Qudha ay gidayso.
uu dee ninkii qudha ay daysaba bukaanka ahaa.
Haye.
Marka horta dadka waxaan leenahay Etoobiya Ma indha fiicna.
Ma indha fiicna. Way dhimanaysaa.
Way dhimanaysaa.
Haye.
Saddex qolaana isku haysata Etoobiya.
Haye.
Saddex qolo ayaa isku haysata.
Haye. Haye.
Tigree oo dhaqaalihii Etoobiya ka jaray, ciidanna abaabulanaya, wax alaala wixii ciidan ahaa bay abaabusheen.
Haye. Haye. Yabableen. Haye.
Ciddii ay ku qalin daaran lahaayeen iyo wada hadal horta kula jiraan.
Haye.
Ma Eritrean ku qalan daaranaa oo Ethiopian dib u qabsanaa?
Haye.
Qolaa leh oo su-aashaas is weydiinaysa.
Haye.
Qolana waxay leedahay maya, ee maanta haddii Eritreyadii Abiye la socota ayna la soconin dhaqaalana reer galbeedku muddadii wadahadalku uu wada socdeen nabadda la ahaa yaa laynoo soo dusiyey dhaqaale iyo shidaal aan ku dagaalanama waan haysanaa, hubkiina awal horu noo aasnaa ee halkan aan kaga dhufanno Abiye aan ma garanaysaa ku qabsanno halka ku qabsanno.
Mm. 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 Hay. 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 Hay.
Qolana taasay ku doodayaan ilaa hadda maanta Eritrea u soo birmanaysa ma jirtee.
Hay. Hay.
Maye qola waxay leeyihiin intaan heshiis la gallo qoladan Amxaarada ee Faanada aan Addis Ababa wada qabsanno, Oromadana iska celino.
Mm. Hay. Hay.
Qolana saasay ku doodaysaa.
Waan garta.
Oromana waxay leedahay maadaama qoladan Abasiina la isku yidhaahdo waa Tigree iyo Amxaare, gebigooduba meel aynan qarnigan 21aad aynan ka soo noqonin aan gaadhsiino, meel aynan ka soo noqonin aan gaadhsiino.
Mm. Mm. Axmaaro. Mm. Hay. Aan gaadhsiino.
Oo maxaan samaynaynaa?
Hay. Mm.
Wax allaala wixii 10 ilaa iyo 40 jirka u dhexeeya ama 50 jirka u dhexeeya qori qaadi kara aan dhulka la sino, aan kaw ka siino.
Mm. Mm. Kaw ka sino. Hay.
Haweenkoodii iyo maxaan ku dhaha kuwa waxay dambe soo korahaya mooyaane, haweenkoodana wax la guursaday iyo wax dhintay iyo wax la wada wax haa iyo wax Oromo wada guursato isu dhiiba aan ka dhigno.
Mm. Wax la uureeyo orom dhalaadib. Hay. Hay. Waan garta.
Qolada marka bannaan dibadaha ka bannaan baxaya qorshaha Oromaday ogyihiin.
Mm. Hay.
Oromo marka waxaa la yidhi waa inaan helo dal iyo dad iyo badba waa inaan helo.
Mm. Waan garta.
Barnaamijkeena horena waan ku sheegnay, xataa waxaa ka qayb galay abaagadhayaashooda ka qayb galay.
Hay. Hay.
Dhulka ugu weyn lagu xisaabtamayo waa midka dowlad deegaanka Soomaalida ee la leeyahay waxa weeye dal baan helaynaa.
Hay. Hay.
Midka ugu weyn ee lagu xisaabtamayo waa ka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa ka dowlad deegaanka. Hay.
Midda siyaasadda la leeyahay aan guug tiro oo waxa 50 ilaa iyo 12 jir u dhexeeyana ee siyaasadda maanta fahansanna aan qudha ka jarana waa labadan qowmiyadood weeye, waa Tigray iyo Amxaaro.
Mm. Waa Tigray iyo Axmaaro. Hay.
Qorshahaasi horta qoladanu degayn waa dadka ay hadda maxaan ku dhahaa nimankan Amxaarada la yidhaahdo iyo Tigreega waxyaabahay ka bannaan baxayaan qorshaha Oromaday ogyihiin.
Hay. Mm. Hay.
Laakiin caqabad waxaa ku noqotay nimankan Eritreyaanka oo iyagana budo gaar u tumana ayaa maxaan ku dhahay gaar noqotay.
Hay. Waan gartay.
Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa Itoobiya waatan hadda dhaqaalihii dalka afraad ee ugu dambeeyay noqotay, dal dunida ka dambeeya ma jirto.
Mm. Ha. Ha.
Calaamadda riirkii ka hoos martay, dayn iyo deeq midna ma qaadan karayso.
Ha. Hay.
Nolosha dadka hadda dowlad deegaanka Soomaalida midda kale aad sabis ka badaaye, dadku inay mar dhus cunaan bay taagan yihiinba.
Mm. Waan gartay.
Meesha la marayo, meesha hee la marayo, sicir barar iyo nolol xumo iyo adigu inta heer xumayso idil iyo isugu tagtay.
Hay. La marayo. Hay. Ayaa iskugu tagtay. Hay.
Horta Itoobiya xaaladeeda waa meeshaase.
Hay.
Soomaalidu ama taweyn ha noqoto ama ta dowlad deegaanka ha noqotee, in laga tabaabushaysto horta wax meesha ku jira.
Hay. Hay. Mm. Wax meesha ku jira waa.
Qodob baan rabaa inaan dib waxa kaa weydiiyo.
Hay.
Maayarka, maayar yaana dhihina, guddoomiyaha gobolka Faafan
Mm.
oon u malaynayo nisfo Oromo inuu yahay, qayb inuu Oromo ka yahay ma aqaan, hooyadii Oromo iyo waxay tahay garan maayo, iyo inuu jaajuus ma garanayso kolley Soomaalida deegaanka jaajuus baa dhibi jiray, jaajuus lagu soo dhex darsaday inuu yahay, yaa arrimo la yaab la ka wada gobolka Faafan.
Mm. Hay. Ha. Mm. Hay.
Ninkaa muxuu wadaa?
Horta guddoomiyaha gobolka Faafan qayladhaan aad u ballaaran ayaa laga dirayaa.
Mhm, mhm,
Guddoomiyahan waxaan u malayn inuu intuu Mustafa Maxamed Cumar yimid inuu yahay aan u malaynaya guddoomiyihii saddexaad mise guddoomiyihii labaad.
mhm,
Kuley dadku ayagaa hoos nooga soo sixi doona.
mhm.
Waxay leeyihiin dadku waa kii ugu xumaa.
Hey,
Ninkani horta waxaa la yidhi waa nin qunyar socda, waa nin aan la fahmin cidda uu saaxiibka la yahay, waa nin qariya fikradiisa iyo siyaasadiisa iyo madhabkiisa qariya waay, nin qariya waay.
ko, hey,
Ninku ma aha nin dhalinyarada iyo dadka maaragtay xaqlayaasha iyo kuwa muwaadiniinta iyo kuwa deegaanka ee goobta uu joogo dadkii iska lahaa la sheekaysta maaha. Ninkii sidaasaa barnaamij laga diyaariyaa jiro dukumenti ah way ka diyaariyeen maamulka gobolka Faafan oo dhan ay ka diyaariyeen ayaa jira oo ah waxqabadkiisii. Waxaa la yidhi ninku gaadiya ninku gana maamada saas ninkan rag badan baa daba taagnaa oo sida ay karkaarka u weerareen lama raadinayeen. Ninkan wuxuu sameeyey wax sharci darro ah oo gogol xaadhka Oromada yuu sameeyey. Gobolkii Faafan waxaa lagu leeyahay iskuuladii, meelihii dhulkii ee dowladdu ay lahayd iyo goobihii muhiimka iyo dad ganacsatada guryahay dhisteen oran baa lagu qoray, Oran baa la dejin, Oromo ganacsataa baa soo degeysaba.
ko, ko, hey,
Guri la ogaa inay Soomaali lahayd oo waxaa loo arkay berri ay uu ninka washmanka ama soldier waxa loo yaqaan washmanka ee uu yahay nin Oroma, dadka ka soo degaya dhan Oroma yihiin.
mhm, hey, hey,
Dadka Oromada maxaan gurigan goormay gateen? Maba dhawo.
hey,
Dhul dhan oo iskuul iyo wax lagu ogaa dad Oromo la wareegtay oo lagu leeyahay macallin Oromaa gatay oo iskuulle ah gatay.
ko, ko,
Dhul hanti guud ahayd oo lagu leeyahay magacyada ku qoran waa Oromo, Oromo gatay.
Marka guddigii fulinta ayaa arrintan baaritaan ku sameeyey. Waxay soo ogaadeen ninkani inuu barnaamijka Oromada meesha deegaanka ka fulinayay oo magaaladii Jigjiga la arkayba iyadoo Oromo midhan ah, mee goobihii laga soo goobihii isha u ahaaba, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto. Hasoo isbitaal weyn ee Jigjiga mayna ka hadleen maalin dhacdii ah, waa laga shakisan yahay inay gebiisaba in Oromo ganacsato taajira gatay in waa laga shakiyay. Inkastoo dee isbitaal uu shaqeynaya oo aan la rabin dadkan laga kala caydhiyo, haddana sidaa tahay shaki weyn baa dadka soo galay. Maamulka deegaanka ayaa soo galay. Haddana gobolkii Faafan gacanta ka baxbaa ninkaasi intuu yimid. Marka waraaq laga qoray baa jirta oo Mustafa Cagjar loo qoray oo ninkaa xilka qaadistiisa, waraaqda xafiiska madaxweynaha taalla hadda inuu Cagjar kasoo jawaabo ayaa la sugaya. Cagjarna waxaa la leeyahay awood ka sarreysa ayaa jirta oo maba taaban kartid ninkaas, maba taaban kartid, qorshaha nagu fulinaya maba taaban kartid.
Ko. Ko.
Dadkii reer Jigjiga hadda khaatabila bay ka taageen. Iska daa dadkii shacabka ah, maamulkii Faafan ayaa yidhi waan is wada casilaynaa. 1 milyan oo qof aa tiri waan is casilaynaa.
Haddaan ninka laga
Haddaan ninka laga qaban, haddii kale magaalada waxay noqon tahay magaalo kaleeta halkaasi maraysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Xubintii faaqidaadana ilmaha ayaynu ku gabagabaynaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.